Hotel Ambassador aynu ku qabanayno shirkii toddobaad ee GRES-ka iyo warbiximaha iyo aan ka report garayn doono wixii u qabsoomay wasaaradda waxbarashada iyo kaalmaynta hay-adaha adduunyadu waxay bixiyeen iyo wixii ka soo baxay, iyo furitaanka mashruuca loo yaqaano GPE-ga, Global Partnership for Education, oo kiisii saddexaad maanta inoo yimiday. Waxaan sidaa awgeed marka ugu horeysa soo dhaweynayaa walaalkay Axmed Maxamed Toorno oo runtii ahaa wasiirkii ugu horreeyay waxbarashada dalkana wax badan ka qabtay, walaalkay Axmed Qaran, wasiirka isgaarsiinta, runtii aan odhan karo waa saaxiibu darbi aan soo wada shaqaynay, waxna soo wada galnay, isku jaamacad isku galaas baan ahayn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, aabbaha tacliinta sare Somaliland Professor Suleymaan Axmed Guuleed, oo runtii xaq u leh inaynu ku magacowno aabbaha tacliinta sare Somaliland, oo runtii dadaal dheeraada ku bixiyey noloshiisa oo dhanba sidii uu jiilasha u soo saari lahaa. Aan ka mid ahay kuwa jaamacadda Camuud anugu wax ka bartay, ubadkaygaa wax ka bartay, macallin baan ka noqday, boodhka jaamacaddaan ku biiro, maamulka saraan noqday. Runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan. Agaasimaha guud jaamacadaha, maayarka, waxaan u soo jeesanayaa xagga donoriska. Mashruuca GPE-ga iyo Morten aad baan usoo dhaweynayaa. FCDO oo runtii aan odhan karayo UK officeku waa ka noogu qiimaha badan ee runtii na garab joogsada mar kastaba. Waxaan soo dhaweynayaa Save the Children oo runtii uu maanta wax weyn la qabatay, gaar ahaan mashruuca maanta EU-da ayna siisay ee walaalkeen Sabuul la odhan karayo wuxuu ku bixiyey dadaalka ugu badan ee walaalnimo iyo saaxiibtinimo. Si gaaro walaalnimaan ugu mahadnaqayaa Sabuul. Sidoo oo kale waxaan soo dhaweynayaa UNICEF iyo hay-adaha la socda ee Alight iyo mataqaanaa kuwa kale farxa badan ee la soo xisaabin karaynin. Africa Educational Trust baa joogta, waxaa jooga hay-adihii islaamiga ahaa oo inoo dhisay iskuulo fara badan. Runtii mahadnaqa intaa la eg kama geysan karayo. Waxaan rabaa inaan si gaara u salaami karo jaamacadaha dalka oo ay joogaan jaamacadihii ugu tayada badnaa uguna qiimaha badnaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo dalka markaynu dib u dhisannay waxaa inoo qabsoomay wax weyn oon la qarin karin maanta. Marka aynu leenahay waxbaa inoo qabsoomay, waxa weeyaan waxaan haynaa, gacanta ku haynaa 2554 iskuul baan gacanta ku haynaa oo kala duwan, oo leh farbarashadii iyo keejiyadii, oo leh malcaamadihii qur-aanka, dugsiyadii hoose, dhexe, sare, jaamacadaha, macaahidda islaamiga, iskuullada farsamada gacanta, iskuullada ABE-yada iyo loo dedejiyo dadka waaweyn, waxbarashada dadka waaweyn, kuwii dhaqaalaha guriga, naafada iyo dadkii daryeelka gaarka u baahnaa. Arday ka badan 570,000 oo arday ayaana subax kasta u xaadira waxbarashada dalka, taasoo muujinaysa inay tahay tallaabo aada u weyn oo horumareed oo markaa aynu qaadno. Waxaan rabaa marka inaan markaan mawduuca ka hadlayo aynaan haddana ismacaashiinin oo aynu dib u eegno tayadeenna waxbarasho meesha ay marayso. Tayadeenna waxbarasho runtii waxaa lagu xisaabin karaa qaabka loo dhoofiyo waxbarashada, sidii Professor Saleebaan uu sheegay, inay export iyo importba yeelato. Innagaa maanta soo dhoofsanaa tayadii waxbarashada, aqoon baanu yeedhannaa, laakiin markaad dhabta ka eegto waxaan u baahannahay ubadkeenna iyo haldoorka faraha badan ee ka soo baxaya noocyada kala duwan ee waxbarashada dhexe, sare iyo waxbarashada heerka sareba ama tacliinta sare inaynu dhoofinno oo aqoonteenna aan iibina loo baahan yahay. Waxaan dareemaynaa marka inaynu wax uun kaga guulaysanay qaybtii accesska iyo fidinta waxbarashada, iyadoo wax badan noo dhiman yihiin. Laakiin maanta waxaan u baahannahay oo runtii anigana siyaasadeyda hogaamineed ee doonayo inaan waxbarashada ku hogaamiyo inta aan joogo ah, inaynu kor u qaadno tayada waxbarashada.
Waxaan ka soo bilownay in aynu dib ugu noqonno imtixaamada la gali doono fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad ee dugsiyada sare, oo aan qorshaysanay in sanadkan ay ilaalinta iyo hogaaminteeda yeeshaan jaamacadaha dalku, si aynu u yarayno qishka iyo in si khaldan ardaygu ku baxo. Aanan ku dhiirigelinayno imtixaankaas inuuna adkaan doonin, uu noqon doono imtixaankay la qaadi jiray mid lamida oo caadi ah kii ay soo mareen ardaydii ka horreysay, laakiin ilaalinta oo keliya ay isbedeli doonto. Waxaan rajaynaynaa ubadku inay dadaalkooda waxbarasho ay hadda xoog sii saaraan wakhtiga kooban ee u hadhay bisha ku dhow, inay dadaalkooda saaraan oo inay habeenkiina soo jeedaan intay awoodi karayaan. Waxaan doonaynaa sida oo kale inaannu xoogga saarno kor u qaadida tababarka macallimiinta, oo tayada macallinka ee qiimaha leh markuu noo soo baxo, waxaan rajaynaynaa in macallinkaasi qiimo badan noo yeelan doono. Waxaanan maanta ku faanaynaa in aanu ka sokow kuuliyadaha waxbarashada dalka ku yaalla, annagu aanu samaynay kuuliyadda waxbarashada ee macallimiinta ama tababarka macallimiinta oo ku taalla magaalada Hargeysa, aan ku xaraynay 120 hablood oo dhammaan inta dhigata kuuliyaddaasi ay yihiin hablo, oo runtii wax lagu faana ah, annagoo aragnay qiimaha habluhu ay u leeyihiin waxbarashada hoose iyo barbaarinta ubadka laga soo bilaabo keejiyada, dugsiyada hoose dhexe ilaa ay sare soo gaadhayaan. Waxaa Ilaahay mahadiya 120-ka hablood eenu xaraynay in aanu maamulkiina bedelnay oon dhammaan ka dhignay gabdho, madaxa u sarreeya ilaa qaybta u hooseysa dhammaan waxay noqdeen gabdho, hablo waxbartay oo qarankana u soo jooga. Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa bisha Juun markay iminka dhammaatana inaan qaadan doono 200 oo hablood oo cusub, annagoo qorshaha iyagu yahay, annagoo raacayna mashruuca GPE-ga, inaanu gaarsiin doono sida ugu dhaqsiyaha badan muddo 3 sannadooda inaanu 500 oo hablood ka soo saarno waxbarashada jaamacadeed oo hablahaasi ay dhammaan ka soo baxaan. Waxaan doonaynaa inaan kor u qaadno nidaamka kormeerka oo runtii aan jecelnahay inaanu xoog saarno. Hadda waxaan dalbanay gaadiid badan baan dalbanay. Gaadiidka waxaan u dalbanay inaanu u fududayno qaybta kormeerku inay si joogta u dul joogaan qorshaha waxbarashada dejinnay, dhammaan iskuullada iyo jaamacadahaba ay dul joogaan. Sida oo kale inaanu wax weyn dul joogsanno wax ka beddelka manhajka waxbarashada. Waxyaalahaas innovationka ah uu ka hadlay Professor Saleebaanna waa wax xaq loogu mudan yahay in la sheego. Waxaa ka mid ah waxbarashadeennii kuma jiraan luqadaha caalamiga ah, gaar ahaan luqadda Ingiriiska iyo wixii soo raaca, taasoo u baahan in dib loo eego. Taasina waxay kaliftay in ubadkeennu waxbarashadoodu ay aan dhoofin kari weyno oon inagu soo dhoofsanno marka waddamada jaarka, gaar ahaan sida wadanka waddamada Afrikada Bari ay noo yimaadaan. Aniga wakhtigayga waxaan rajaynayaa inaan xoogga saari doono inaan aada u xoojiyo tababarka luqadda Ingiriisiga, oo aan jecelnahay sanadkan inaan ku soo rogno xataa jaamacadaha fresh course inay qaataan, oo aanan kalaas toosa loo bilaabin waxbarashada ilaa ardaygu uu soo galo hal sano oo waxbarasho ah oo dib loogu celiyay secondarygiisa qaybo ka mid ah iyo afarta kalaas ee luqadda Ingiriisiga lagu barto in ma taqaannaa dib loogu celiyo. Sida oo kale ma hayno luqaddii waxbarashada ee labaad ee ahayd technologyga, ma hayno. ICT-gu maanta horumarkuu gaadhay, sida wasiirka uu tilmaamay isgaadhsiintu, waan arkaynaa maanta manhajka waxbarashada nooguma jiro asaasiga ah. Jaamacadaha marka la gaadho lagu bartaa qaybo ka mid ah. Waxaan u baahannahay inaan maadada technologyga aynu asalka u dhigno oo waxbarasho dhammaystiran oo maadadaas aan ku soo darno iskuullada hoose, dhexe, sare, si ay ubadku ugu soo barbaaraan technologyga casriga ee la socdo. Sida oo kale waxaan doonaynaa, qorshahayga ku jirta, in aynu xoogga saarno waxbarashada dadnimo iyo diineed iyo dhaqan ee ummadeennu ay leedahay, islaamnimada ugu horreyso, Qur-aankuna ugu horreeyo, inaynu ku darno Inaynu ku darno dhammaan waxbarashada kala duwan iyo leefaladeeda kala duwanba aan ku soo darno. Waxaan doonayaa hal qodob oo ah wixii inoo qabsoomay inaan haddana review ku yar sameeyo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon odhan karo intii uu joogay laga soo bilaabo 2017-kii ilaa iyo maantoon marin 2024-ka, bal xukuumadda uu dhisay waxa u qabsoomay inaynu tirinno. Madaxweynuhu wuxuu inoo yimiday iyadiyo waxbarashada dalka ardadu ay marayaan 267,484 arday. Maantana waxaynu maraynaa iskuullada hoose dhexe markaan tirino 406,360 arday. Macnaheeduna waxa weeyaan 52% ayaa kordhay ardaydii waxbarashada. Tirada ardayda dugsiyada sare wuxuu ugu yimid madaxweynuhu iyagoo ah 59,512, maantana waxay marayaan 80,705 bay marayaan marka loo eego 23-kii waa jeeraska, laakiin cabirka saxdeen haynaa waa 133,000 weeyaan. Waxaana kordhay 36% ayaa kordhay. Sidoo kale dugsiyada dhismahoodu wuxuu ugu yimiday iskuullada dhisan oo inoo ah 1040 iskuul, maantana waxaa inoo dhisan 2,554, oo u dhiganta inay korodhay 135% ayaa ay kor u kacay. Sida oo kale tirada macallimiintaan tababarnay waxay ahaayeen 2017-kii waxay ahaayeen in ka yar wax la yidhaahdo 5,345 macallin, maantana waxay marayaan 9,087, taasoo muujinaysa in isbed 14,432, taasoo muujinaysa inay 170% ay korodhay. Sida oo kale waxaanu qaybinay buugaagta waxbarashada ee la qaybiyey waxay ahayd 1,000,524 buug baanu qaybinay oo manhajka waxbarashada dalka ah. Waxa ugu cajiibsan miisaaniyadda qaranka ee madaxweynuhu ugu yimid waxay ahayd 109,713,276 shilin Somaliland bay ahayd. Lacagtaasi maanta waxay maraysaa 211 bilyan, taasoo muujinaysa in miisaaniyadda waxbarashada qaranku ay 100.8% ay kordhay markiiba, taasoo muujinaysa ihtimaamka uu siinayo madaxweynuha iyo xukuumaddiisuba. Waxaan ku soo noqonayaa mashruuca GRS-ka iyo riboodadii aan diyaarinay, ka hor dhici maayo. Waxaan rajaynayaa in donoriska iyo ciddii naga kaalmaysay ay aad iyo aad ugu farxi doonaan warbixinta quruxda san ee ka soo bixi doonta shaqadii wasaaradda waxbarashada loo igmaday ee qabatay, hantidii ayna geliyeen iyo wixii ka soo baxay. Taasina waxaan u daynayaa madaxa waaxda balaaninka, Mudane Caateeye, iyo Mr Daniel oo mar dhow soo bandhigi doona waxqabadkii GRES-ka soo bandhigi doona. Waxaan kaloo halkan kaga faraxsanahay inaan runtii ku guulaysano muddo 2 sana wasaaraddu ay ku dagaalamaysay inay ku guulaysato mashruuca GPE-ga, Global Partnership for Education, oo runtii mashruuc aad iyo aad u ballaaran ah, 27 milyuun oo dollar layna siiyey, kaasoo la odhan karayo waxaa laga doonaya inaan wax qabanno. Markaan dhab ka hadalno, ma aha hanti inagu filan, waa wax aanu baahnay oo lana siiyey, laakiin hantidii dalku u baahnaa aynu ku horumarin lahayn wax ma aha runtii, laakiin waan soo dhawaynaynaa. Inta hogaaminteedu ay joogto waxaan ballan qaadayaa in sida qorshaha SSB-gu inoo sheegayo iyo sida wasaaraddu u qorshaysatay ay arrinkaas u dhici doono, oon wax cabasha iyo ceebal ka iman doonin, dalka qaybintiisana si cadaalad aan ugu qaybin doono. Waxaan ballan qaadayaa goobaha Laga shakisan yahay inuusan gaari karin, oo su-aashu ilaa shalay ugu badnayd oy ka mid yihiin gobollada maanta loo yaqaano Sool iyo Sanaag, inay si toosa u gaari doonto waxqabadka iyagaasi, annagoonan eex iyo gelin doonin kaweecasho, si alla sida ugu suurtagal badan ay ku heli karaan xaqoodana aan ku siin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Ugu dambayn, waxaan ku faraxsanahay inaan ku guulaysanay ka wasaarad ahaan in aanu helno laysanska inaanu qaadno imtixaanka IGCSE-ga aan qaadno ama dugsiyada sare laga qaado ee nooca loo yaqaano A levelka, oo runtii iskuulka waxbarashada ee Sheekh ay noo maamushay hay-adda Faro uu ku guulaystay inaanu imtixaankaa qaadno, imtixaanka loo yaqaano Edexcel International Examination, kaasoo maanta ay u joogaan 435 arday oo ka kala yimiday wadamada Geeska Afrika, ay ka mid tahay Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Maanta ay ku xariisan yihiin iskuulka Sheekh, kaasoo rajeynayno in imtixaanka markay baasaan ay waxbarashada adduunyada wax badan ay ka heli doonaan. Waxaan u mahadnaqayaa mar kastaba Ilaahay, waxaan kaloo u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo runtii ku dadaashay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.